Yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roonuna aqoon badani.
Oo aanana ay nu aragne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay. Aboorka baldaya.
Baldaya.
Itaal daradiisa, aboorka baldaya.
Baldaya.
Itaal daradiisa.
Markuu urure isbiirsaday buu.
Annagoo ah xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, maanta waxaa sharaf noo ah oo aanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galnay wareegii toddobaad ee maktabadda qaranka. Inta taariikhda la og yahay, waddanka la yidhahdo Jarmalka markii uu burburay, Naasiyiintii la burburiyey, markii dib loogu soo laabtay Jarmalka, waxaa loo qoondeeyey 2 saacadoodna in la siiyo dhismaha Jarmalka, 6 saacadoodna dadka shaqaalaha ay u qaataan mushaarkooda lacag ahaan. Marka annagu xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay 8da saacadood ee shaqada ah ee waajibka nagu ah inaanu 2 saacadood isxilqaan siino qaranka Soomaaliyeed, dhismayaal kasta oo waddanka ka mid ah oo dheeli ah. Aad baan noogu farxsanay. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allah inaanu qayb aanu noqonno kaalinta koowaad, aanu galno isxilqaan haddaanu nahay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso, ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqdee.
Abaartiyo umuska aan ka baxne, abaartiyo umuska aan ka baxne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Sheekh Mukhtaar, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee guddiga xuduudaha federaalka, wakiilna ka ah guddoomiyaha guddiga oo howlo shaqa dibadda ugu maqan. Maanta ay tahay taariikhda 15-ka Agosto, waxaan soo xaadirnay wareeggii toddobaad ee isxilqaan oo aan ka howlgalnay maktabadda qaranka. Maktabadda waa markii saddexaad aan ka howlgalayno, anagoo ajiibayno baaqii madaxweynaha ee ahaa in si iskaa wax u qabso ah looga qayb qaato hay'adaha dowladda ee dib loo dhisayo, sida maktabadda qaranka iyo tiyaatarka iyo madxafka. Maanta waxaan si kaltan la lahayn hay'adda hantidhowrka guud ee qaranka iyo guddiga xuduudaha oo waqti badan aan iskula qornaan. Aad iyo aad shaqadiina loo diray si fiican aan uga soo baxnay. Waxaan rajaynaynaa kaltanada xigana inaan sidaan iyo si ka wanaagsan aan uga soo qayb qaadano.
Beeniyo afkaaro xag jiraya kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye.
Idlaado waynu aragnaa, idlaado waynu aragnaa.
Waa mahadsan yihiin shaqaalaha xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ee maanta sida wanaagsan uga qayb qaatay barnaamijka isxilqaan wareegiisa toddobaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan iyo si ka wanaagsan inaan uga sii qayb qaadan doono barnaamijka isxilqaan ee barnaamijka qaran ah. Maantay oo ah wareeggii toddobaad ee aan ku qornaynay maktabadda qaranka, si wanaagsan oo u dhacay, shaqaaluhuna si wanaagsan ay uga qayb galeen. Waa u mahad celinaynaa shaqaalaha labada hay'adood ee kala duwan ee meeshaan maantay ka sameeyey barnaamijka nadaafadda iyo gurmadka wanaagsan ka sameeyey, guddiga xuduudaha qaran iyo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaan iyo marar badanna inaan sidaan iyo si ka wanaagsan uga qayb qaadan doono.
Aabbahooda jale,
Aabbahooda jale.
Ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo, iskaashada oo abaalki gudo, dalkaaga isxilqaan ku dhiso.
Raaqiya Cali Maxamed, kana mid ah maamulka guddiga madaxa bannaan xuduudaha federaalka. Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayaan ku mahadnaqaynaa oo na soo gaarsiiyey wareeggii toddobaad ee barnaamijka isxilqaan inaanu ka qayb qaadano. Anigoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka, waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale hay'adda kale maanta lagu helinaysay shaqada.
Oo ah hanti dhowrka guud ee qaranka. Waxaan mar labaad, mar saddexaad rajaynaynaa oo diyaarna u nahay inaanu fulino awaamirta dowladdeena iyo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa inka badanna diyaar baan nahay inaan ka qayb qaadano.
Iskaashada oo baalka gudo dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Nimcada adigay dhulkeena u too inaynu koona waa ibtile, inaynu koona waa ibtile.
Awoodiyo caqliyaan isu geyno.
Awoodiyo caqli aan sugayno.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay, dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Oo burburay in aanan si dhaqso ah aan u dhisno. Markii horeba anaga waxaan ku dhisanay iskaa wax u qabso, haddana waxaan diyaar u nahay inaan iskaa wax u qabso. Waxaan iska hadlaynay annagu inaan dib isqaqaan inaan ugu dhisno isbitaal, iskuul, kaabayaashii dowladda, wasaaradihii oo dhan inaan dhisno, dalkii oo iftiimayo inaan aan ka gudo aan dhammayno.
Isu geyno.
Awoodiyo caqli aan sugayno.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.